Waxaa kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka. Waxaa igala qayb qaadanaya warka habeenkan caawa weriye Ismaaciil Cumar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada warka caawa ugu dooroon waxaa ka mid ah: golaha wasiirada ayaa maanta u fadhiistay kalfadhigii 16aad ee golaha wasiirada oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Dalka Soomaaliya, afar askari oo isugu jira laba Etoobiyana iyo laba Soomaaliya ayaa ku dhintay qarax miino oo ka dhacay maanta caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Xisbiga haya awoodda waddanka Zimbabwe ee ZANU PF ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin qorshe la doonayo in lagu kharijiyo hogaamiyaha mucaaradka Morgan Tsvangirai. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa booqan doona Khamiista waddanka Birmaniya oo dhowaanta ku dhufteen duufaano. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatanna u diyaargalooba warkayaga oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta shir guddoomiyey kalfadhigii 16aad ee golaha wasiirada oo lagu qabtay guriga madaxtooyada. Golaha wasiiradu waxaa si qoto dheer ay uga doodeen dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha iyo korukaca quutal daruuriga iyo tallaabooyinka laga hortegayo sidii bulshada aynu dhibaateyn arrintaasi, iyadoo la xidhiidho heeganka guud ee khayraadka. Tallaabooyin kala duwan ayaa lagu tallaabsaday sida deeqbixiyaasha si loo helo tallaabooyin dheeraad ah oo laga hortegayo xaaladaasi. Xukuumadda Jabuuti waxaa kale oo lagu dhaqaaqay tallaabooyin lagu dhimayo raashinka dibadda laga keensado, taasi oo la horumarinayo xagga qodaalka. Wasaaradda Shaqada, Dhaqan Celinta iyo Tababarka Xirfadaha ayaa soo bandhigtay shirka golaha wasiirada ee maanta warbixin ku saabsan xaaladda iyo himilooyinka wasaaradda shaqada ee Jabuuti. Wasiirka shaqada ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda iyo himilooyinka wasaaradda shaqada oo qaabilsan meelmarinta siyaasadda goobaha sharciyada shaqada, tababarka, dhaqan celinta, maareynta shaqaalaha dowladda iyo weliba dib u habeynta dhinaca maamulka iyo daryeelka bulshada. Wasiirku waxa uu tilmaamay in ujeedooyinka ugu muhiimsan ee wasaaraddiisu ay beegsanayso in ay ka mid tahay dhinaca horumarka iyo la dagaalanka saboolnimada. Si loo gaadho ujeedooyinka, dib u habeyn iyo howlgallo kala duwan ayaa lagu tallaabsaday xagga la dagaalanka camal la-aanta iyo si looga jawaabo baahida shaqo iyo tababarka xirfadaha. Xukuumaddu waxay meel dhigtay wakaaladda qaran ee shaqada iyo tababarka xirfadaha, iyadoo la horumariyey barnaamijka tababarka oo lagala kaashaday laamo kale iyo shirkado. Xoojinta maareynta maamulka dowladda, wasaaradda shaqada ee Jabuuti waxa ay hirgelisay in meel keliya layskugu keeno faylalka magacyada shaqaalaha dowladda, isla markaana waxaa la furay lacagihii loo yaqaano avancement ah ee dul socda mishaarka. Waxaa kale oo lasoo saaray nidaam la xidhiidha xagga la xidhiidha in tartan lagu qorto shaqaalaha. Dhinaca xeerasha shaqada, xeer cusub oo xagga shaqada ayaa la diyaariyey, kaasi oo la ansixiyey bishii Janvier ee 2006dii, waxaana uu dhigayaa xeerkaasi in la asaaso golaha qaran ee shaqada iyo tababarka. Daryeelka bulshada, xukuumaddu waxa ay meel marisay dib u habeyn ballaadhan oo lagu yagleelayo dheelitirka miisaaniyadeed ee sanduuqyada qaabilsan howlgabeennada iyo isku darka sanduuqyada qaabilsan dhinaca daryeelka bulsho iyo meeldhigidda sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada. Wasiirka shaqadu waxaa golaha wasiirada uu ka wargeliyey in ay socdaan dib u habeyn ku aadan si loo dardargeliyo laamaha kala duwan ee wasaaradda shaqada, taasoo qayb ka sidii loo gaari lahaa ujeedooyinka jidmarka xukuumadda. La dagaalanka camal la-aanta oo ah arrinta koowaad ee xukuumaddu ay siinayso ahmiyadda ugu horeysa ayaa xafiiska shaqada la xoojin doonaa howlihiisa, iyada oo la meel dhigi doono kormeerka shaqada. Waxaa kale oo la xoojin doonaa tababarka xirfadaha si loo horumariyo dhinaca arrimaha ku saabsan tababarka ee xagga baahida suuqyada shaqo ee dalka. Sidoo kale waxaa la xoojin doonaa xarunta tababarka dadka da-da ah ee loo yaqaano CFPA.
Maaraynta maamulka dowladda waxaa si aada loogu howlgeli doonaa dhaqangelinta xeerasha maaraynta shaqaalaha ee dowladda iyo dhaqaajinta qaynuunka shaqaalaha dowladda si loo waafajiyo baahida maamulka. Waxaa kale oo la xoojin doonaa macadka qaran ee maamulka dowladda ee Jabuuti si waaxdaasi ay u buuxiso kaalinteeda oo iyadu ah dhinaca tababarka. Daryeelka bulshada waxaa qorshaysan in la xoojiyo sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho, taasi oo la meel dhigi doono allaamo xagga maaraynta iyo maamulka iyo weliba dhaqaajinta daraasaad waxyaha kala duwan ee dhinaca daryeelka bulsho. Xeerasha shaqada xukuumaddu waxay dhammaystiri doontaa sharciga xagga shaqada iyo xoojinta axdiyada guud iyadoo lala kaashanayo golaha qaran ee shaqada iyo tababarka. Wasaaradda arrimaha madaxtooyada iyo kobcinta maalgashiga ayaa shirka 16aad ee golaha wasiirada maanta kusoo bandhigtay mashruuc xeer oo lagu ogolaanayo xeerka maalgashiga shirkadda gadiidka wadarahaaneed ee Jabuuti ee loo yaqaano STCD. Waxaana mashruucani xeer uu dhigaya in loo ogolaado nidaamka regime B ee xeerka maalgashiga shirkadda STCD ee Jabuuti xagga gadiidka wadarahaaneed. Mashruucaasi maalgashiga oo dhan in ka badan 70 malyuun oo faranka Jabuutiya waxa uu qayb ka yahay asaaska nidaam gaar ah oo ku saabsan xagga gaadiidka magaalada iyadoo la adeegsanayo basaska waxqaad wanaagsan. Dhaqangelinta mashruucani waxa uu ka qaybgeli doonaa horumarka gaadiidka, taasi oo ay ka dhalan doonto ilaa iyo 60 shaqooyina. Mashruucani waxa uu qayb ka yahay meelmarinta dib u habeynta dhinaca gaadiidka. Gabagabadii shirka golaha wasiirada ee 16aad ee maanta ka dhacay guriga madaxtooyada, wasiirka caafimaadka ee dalka Mudane Cabdalle Cabdilaahi Migil ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey cudur cusub oo laga arkay degmada Dameerjoog, cudurkaasoo magaciisu yahay Miyaas. Waxaana uu ka warramay wasiirka caafimaadku tallaabooyinka laga hortegayo faafitaanka cudurkaasi laga arkay dhowaanta degmada Dameerjoog ee Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa isaguna golaha wasiirada waxaa maanta uga warramay socdaal howleed oo ugu baxay caasimadda Beyruut ee waddanka Libnaan iyo caasimadda Dooxa ee dalka Qatar 13-kii ilaa 17-kii bishan aan ku jirno, waxaana uu qayb ka ahaa xalinta xaaladda waddanka Libnaan. Wasiirka garsoorka ee Jabuuti Maxamed Barkhad Cabdilaahi ayaa isaguna golaha wasiirada waxa uga warramay kasoo qaybgalkiisii shirkii shanaad ee wasiirada garsoorka dalalka ku hadla afka Faransiiska ee qaaradda Afrika, shirkaasoo ku saabsanaa dhinaca isku gudbinta iyo gargaarka cadaaladda oo qayb ka la dagaalanka argagixisada. Waxaana shirkaasi uu ka dhacay magaalada Rabat ee boqortooyada Morocco intii u dhexaysay 12-kii ilaa 16-kii bishan aan ku jirno. Wasiirka dhaqaalaha maaliyadda qaabilsanna hantigaaraynta Cali Faarax Asowe ayaa golaha wasiirada uga warramay kasoo qaybgalkiisii shirweynihii 43aad ee bangiga horumarka qaaradda Afrika, kaasi oo lagu qabtay magaalada Maputo ee waddanka Mozambique. Wasiirka waraafinta iyo dhaqanka qaabilsanna boosaha iyo warisgaarsiinta ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Cali Cabdi Faarax ayaa isaguna golaha wasiirada wax uga iftiimiyey kasoo qaybgalkii shir ay isku yimaadeen wasiirada warfaafinta iyo teknolojiyadda warbaahinta ee Midowga Afrika, shirkaasi oo lagu qabtay caasimadda Qaahira ee dalka Masar intii u dhexaysay 11-kii ilaa 14-kii bishan aan ku jirno. Ugu dambeyn, wasiirka ganacsiga, warshadaynta iyo farshaxanka Mudane Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama ayaa golaha wasiirada uga warramay kasoo qaybgalkiisii shir aan caadi ahayn oo isku yimaadeen golaha wasiirada ee ururka COMESA, shirkaasi oo ka dhacay caasimadda Nairobi ee waddanka Kenya 24-kii ilaa 26-kii bishan aan ku jirno ee Mee. Dugsiga dhexe ee ku yaala gobolka Carta waxaa dhowaanta lagu qabtay carwo scientific ah oo ku saabsan horumarka waara, waxaana carwadaasi ay ahayd mid horumada ka ahayd wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare oo la kaashatay xarunta dhaqanka ee Faransiiska iyo ururka hindisaha howlgalka horumarka waara. Carwadani waxaa u joogay maamulaha dugsiga dhexe ee gobolkaasi Carta iyo weliba guddoomiyaha golaha maamul ee gobolkaasi Carta.
Waxaa kaloo kasoo qayb qaatay carwadaasi ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Carta, waxaana u joogay arday fara badan oo wax ka barta dugsiga dhexe ee gobolkaasi Carta. Kadib magaalada Carta carwadaasi waxaa la geyn doonaa gobolada kale ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Caasimadda Jabuuti waxaa baryaha dambe la dareemay korukac laba jibaar qiimaha lagu iibiyo xabxabka. Koox ka tirsan telefishinka Jabuuti ayaa maanta tagtay goobahaasi lagu iibiyo xabxabka ee caasimadda Jabuuti, gaar ahaan agagaarka ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Waxaana korukacaasi laba jibaarka ee qiimihii lagu iibinaya xabxabka ugu wacan abaaro la sheegay inay ka taagan yihiin goobaha laga keeno xabxabka ee dhinaca Soomaaliya. Haddaba Ismaaciil Cumar ayaa soo waraystay dadka soo dejiya xabxabka.
Shidaalka oo qaaligaroobay marka sidaa awgeed baa u sababa, markaa sidaasaa yaraysa xaabka.
Xabku marka halkii beeruhu ka yaraa.
Halkii beeruhu ka yaraaday, haa, oo baxatiinkiisii baa yaraaday markaa.
Intii aad awal keeni jirteen iyo inta imika timaada maxaad masal laga siin karaysaa tusaale?
Waxaan kaa siin karayaa markii halkay ka imi jirtay 10 baabuur halkay ka imi jirtay, imika wax ka yimaadaa saddex qaybood marka laga dhigo qayb baa ka timaada. Sidaas ay yarinteeda keentay markaa.
Qiimaha markaa inigu aad ku soo dejisiin ee aad ganacsatada kale iibsanaysaa aad kaga iibisiin waa
Annagu halkan waxaan ku siinaa 100 faran ayaan ku siinaa. Xaggaana waxaan kasoo siisanaa lacag iyaduna maaragtaa dee isticmaalkeyga amba riyaal la yidhahdo amba Somaliland la yidhahdo, oo dee ninba markaa halka qaybta ay joogtaa ayaan kasoo siisanaa. Ilaa 15 bir oo ayuu ku yimaadaa. Birta marka la yidhahdo wuxuu ku yimaadaa ilaa 14 ilaa 15 ilaa ugu sarreyn 16 buu ku yimaadaa. Haye.
Wallaahi annaga mataqaana dadka halkan xababka ugu yimaadaan nahay, xaggaa ma tegno. Markaa kolba sida uu noogu yimaadana wax ku iibsano baan annaguna wax ku iibinaa. Iminka annaga kiiloga waxaan siisanaa 100, nimanka keenayaan ka siisanaa, annaguna 150 iyo wixii lamidaan ku iibinaa. Dee markaa waa qudrad markaad dhigatana waxay yeelanaysaa dhimaad bay yeelanaysaa, wax bay yeelanaysaa, mataqaanaa gaardiyaan shaqaalaa ka shaqaynaya. Markaa sidaa darteed dee 50kaasaan annaguna mataqaanaa ayaan saaroon dul dhignaa.
Marka hore 80 ilaa 70 kiilooga siin jirteen, imsuu idinku iman jiray?
60 ilaa 50 baan siisan jirnay. Markaa kiilooga 60 ilaa 50 buu nagu joogay. Markaa annaguna 70 ilaa 80 baan siin jirnay. Waxaan saaraa wax saa usii badan maaha, kolleyba waxaan saaraa wax saa usii badan maaha. Dee shicibkuna way naga iibsadaanoo mataqaanaa way ku mahadsan yihiin. Annaguna 100% baan mataqaanaa ganacsatada aan halkan wax ku iibsa iyo shicibka naga iibsadada waan u mahadnaqaynaa markaa.
Intii waktigii hore ee xabxabku aad ku imanayay iyo iminka wax saameyn dhaqaalahaaga uu ku yeeshay ama dakhligii hore kuusoo geli jiray ma jirto?
Ha, wallaahi way jirtaa. Markii hore dee xaabku isdaba joog buu noogu iman jiray, qiimuhuna mataqaanaa uu naga nasilaa. Laakiin markuu qaaliga noqday dee waxay noqonaysaa qof walba wuxuuna xaga ay tahay dee dhimashana uu keenaya, nin walba jeebkiisu iibsanaya. Dee markaa halkii dee bishii ay ka imanayseen shan baabuur, lix baabuur, iminka ama baabuur baa ka imanaya ama laba baabuur baa ka imanaya. Sidaa darteed annagana mataqaanaa wix dee koongaraas buu noqonayaa. Markuu wixii yaraado annagana qiimihii baa nagu kordhaya. Midda labaad, awal markuu dee xoog u yimaado annaguna dee ganacsatadaasaan wax badan ka qaadanayna. Imika wixii markuu yaraado dee dhowr qof markaan iskugu imanno, iyagii nin walba jeebkiisu dee iibsanaya, markaasuu qaadanaya.
Korukacaasi waxaa ugu wacan dadka dib u sii iibiya oo iyagu kordhiyey macaashkii ay ka helayeen iibka xabxabka oo si aada loo cuno wakhtiyadan kuleelaha ee xagaaga. Ururka isboortiga ee gobolka Cali Sabiix oo la kaashaday shirkadda warisgaarsiinta ee Jabuuti Telecom ayaa soo qabanqaabiyey maalin ciyaaro kala jaadjaad ah dhinaca gobolka Cali Sabiix. Maalintani waxay qayb ka ahayd xuska maalinta caalamiga ee warisgaarsiinta oo ku beegneyd Sabtidii, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan shirkadda Jabuuti Telecom iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka iyo golaha maamul ee gobolkaasi Cali Sabiix iyo golaha heerka gobol ee waxbarashada. Maalintaasi ciyaareed waxaa ka mid ahaa tartano dhinaca orodka oo loo qabtay gabdhaha iyo inamada ee qeybta miniimka, kadiga iyo juniorka. Waxaa kale oo la qabtay tartan xagga kubadda cagta iyo tartan dhinaca ciyaarta kolayga, waxaana ciyaarahaasi lagu qabtay gobolka Cali Sabiix lagu soo gabagabeeyey iyadoo loo qaybiyey abaalgudyo dhalintii ka qayb qaadatay maalintaasi ciyaareed ee qeybta ka ahayd maalinta caalamiga ee warisgaarsiinta. Waxaana munaasabadaasi ka dhacday garoonka ku yaala gobolkaasi Cali Sabiix. Xagga wararka caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, Afar askari oo isugu jira laba askar oo Etoobiyaan ah iyo labo ka mid ah ciidanka Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay qarax miino oo ka dhacay meel u dhow kuliyadii hore ee Jaalasiyaad ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxaasi uu ahaa mid loo geystay ciidamo Etoobiyaan ah oo lugeynayay oo goobtaasi marayay. Kadib qaraxaasi hubiyayaal ayaa lagu weeraray xarun fadhiisin u ah ciidamada Itoobiya ee gudaha ugu jira Soomaaliya. Lama se ogo khasaaraha ka soo gaadhay weerarka dambe ee hubiyaasha ee lagu qaaday. Markana baan la socona daawadayaal warbixin uu soo diray muuqaal ahaan wariyahayaga noo fadhiya magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Hiraabe.
Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho qaybtiisa carruurta ayaa waxaa ka soconaya howlo lagu daweynayo carruur ay tiradeedu gaarayso ilaa iyo 100. Waxayna mas-uuliyiinta cisbitaalka Banaadir ay sheegeen in dawada iyo shidaalka loo isticmaalo matoorka korontada ay gabaabsi ku yihiin, islamarkaana cisbitaalka Banaadir ay ku soo baxeen howlihii cisbitaalka SOS uu qaban jiray hooyada iyo dhallaanka kadib markii uu ku xirmay iska hormaadadii Muqdisho. Doctor Luul Maxamuud Maxamed oo maamusha qaybta carruurta ee cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Muqdisho ayaa weydiiyey cidda uu cisbitaalku taageero ka helo, waxayna ku jawaabtay.
Haddii aan ka hadalno dawada isbitaalka, horta waa isbitaal referral ah. Haddaan ognahay Xamar sida la ogyahay waa isbitaalka keliya oo hadda ka shaqeynaya oo hooyo iyo dhalaan ah. Marka culeys badan ayaana saaran oo sidaa ogtiin isbitaalka SOS wuu xiran yahay. Marka isbitaalka furan oo shaqeynaya waa isbitaalka Banaadir. Mida kale, hay-adaha kale oo Xamar joogo dhanna waxay ku egyihiin waxa la yihahda outpatient, oo ah inay qofka u qabtaan qof bukaan socod ah. Wixii jiif noqda ama severe ah ama referral ah waa isbitaalka Banaadir ayaa loo soo sameeya. Xataa Xamar maahane, gobolada xataa way ka imaadaan. Dadka jiifa gobolada xataa waa laga keena oo referral ahaan ayaana loogu soo seexiyey, waana soo arki doontiin dawada taala. Marka haddaan ka hadlo, annaga qayb ahaan wax hay-ada oo wax na siisay ma jirto. Isbitaalka hay-ad si toosa u fangaraysaa ma jirto. Dawooyinka aan haysanaa waa yaryihiin. Dawo keliyana maahan, wax badan ayaa ku dawadaa ku yar, nafaqaysan jirin ilmaha jiifa, sida hadda UNICEF oo kaleeto oo laga rabo inay ilmaha nafaqayn siiso, wax nafaqayn oo ay ka siiso isbitaal Banaadir ma jirto. Nafaqa la-aan ayay qabaan, dawo la-aan ay qabaan, biyo la-aan oo ah korontada waxay u baahan tahay biyaha, waxay u baahan yihiin koronto iyo shidaal, intaba waa ka maqan yihiin. Marka qof kasta oo wax u tiri kara, hay-ad ha ahaado, dadweyne ha ahaado, wuu caawin karaa ayaan leenahay, ama dowladaha kaleba.
Kasakow carruurta uu soo ritay shuban biyoodka iyo kuwa nafaqadarrida dilootay, waxaa cisbitaalka yaalla carruur burooyin ay meelo kala duwan uga yaalaan iyo haweenay 18 jir ah uu xanuun dartiis jirkeedii oo dhan u baaba'ay. Haweenay laba carruura oo 3 bilood jir ah ku haysata cisbitaalka, islamarkaana carruurtu mid waliba dhabarka ay buro uga taalo, ayaa RTD-da waxay uga warantay xaaladda carruurteeda.
Labada cunug oo yaryar waxay dhasheen 3 bilood ka hor. Waa mataano.
Gabdhaha mise waa wiil?
Waa laba wiil.
Ka waran marka caafimaadkooda?
Waa iska xanuunsan yihiin, dushaas xanuun ku hayso, nabrahaas xanuun ku haya, 4 latac waa isku ooyaan.
Dhakhaatiirta maxay ku macneeyeen marka nabaradan?
Dhakhaatiirta wallahi waxay ku macneeyeen hadeertaan maba aqaan ba aniga, wax oo jahala ii sheegeen ma jirto.
Dhibaatadan iyo xanuunkan ka muuqda carruurta Soomaaliyeed waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhibaatooyinka iyo isjiidjiidka siyaasadeed ay sababeen inay hay-adihii gargaarka ay dib uga laabtaan amaba ay dib isu dhigaan siday u caawi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Mukhtaar Maxamed Hiraabe, RTD, Muqdisho.
Mahadsanid Hiraabe. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa ka dayriyey xaaladda waddanka Birmaniya kadib duufaankii Nargis ee ku dhiftay waddankaasi Birmaniya. Ban Ki-moon Khamiista ayaa u socdaali doonaa magaalada Rangoon ee waddankaasi Birmaniya.
Birmaniya maamulka militariya ee halkaasi ka taliya ayaa jaranka u sarreeyey uu markii ugu horreysay maalintii shalayta gaaray goobaha sida aadka u waxyeeleeyey duufaankii Naargis ee waddankaasi ku dhiftay 18 maalmo kadib dhibaatadaasi oo iyadu geysatay 133,000 oo dhimasho iyo dad laayahayba, ayaa ciidamadu waxa ay go'aamiyeen in maalin qaran maalintaasi ay noqoto. 2 toddobaad oo lagu hakari lahaa madaxda waddankaasi in gargaarku gaaro dalkaasi ayaa haatanna ay iyagu Muuqdaan inay taasi aqbaleen, iyadoo madaxda wadamada Koonfur Bari Aasiya ay gacanta u geliyeen xidhiidhinta gargaaradaasi oo ilaa ay haatan wadankaasi aan gaarin. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Koonfur Bari Aasiya oo arrintaasi ka shiray iyagoo ku sugnaa magaalada, iyagoo ku sugnaa dalka Singapore, ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay gargaarkaasi in deg deg halkaasi loo gaarsiiyo, iyadoo 2 malyuun oo dadi ay halkaasi ku barakaceen oo ay ku guriya beeleen. Mas-uulka Qaramada Midoobay ee Birmaniya ayaa halkaasi gaaray. Dhibaatooyinka dhinaca qalabka ah ee khasaaraha ee gaaray dalkaasi ayaa 1 milyaar oo dollarka Mareykanka lagu qiyaasay.
Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah dalka Ciraaq waxaa dib uga furmay dacwadda lagu soo oogay Taarik Casiis oo ka mid ahaa xukuumaddii hore ee Saddam Xuseen ee waddankaasi Ciraaq. Gees kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka George W Bush ayaa u gudbiyey raaligelin ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Nuuri Almaliki kadib markii ay soo ifbaxday dhowaanta in askari Maraykan ah uu ku shiish bartay kitaabka Qur-aanka ee kariimka ah. Askarigaasi Maraykanka ah oo laga maray xeerka isagoo lagu celiyay waddanka Maraykanka oo laga qaaday waddankaasi Ciraaq. Wararkaasi ku saabsan Ciraaq iyo warar kale hala soconno markan.
Taariikh Casiis oo in badan ahaa afhayeenka Ciraaq islamarkaasina ah wakiilka dhinaca dibadda ee dalkaasi ayaa maanta la horkeenay maxkamad isagoo loo haysto dilka 40 qof oo ganacsato ahaa oo amarkiisa lagu dilay sanadii 1992-kii. Qareenada u doodaya Taariq Casiis ayaa iyagu aan ka qeyb qaadanayn dacwadaasi kadib markii ay waayeen fiise ama waraaqaha dalku galeenka ee wadankaasi, waxaana uu yahay mas-uulkii sare ee afraad ee maamulkii Saddam Xuseen oo maxkamad la horkeeno tan iyo markii Maraykanku qabsaday wadankaasi Ciraaq ee muddo 5 sano laga joogo. Wadankaasi Colombiya, haweeney iyadu madax ka ah guuto ka tirsan jabhadda Faarka ayaa dowladda isku dhiibtay, waxaana haweeneydaasi hooyadu ah Nelia Bilah ay iyadu ugu baaqday qeybaha kale ee jabhadda in ay ka tegaan jabhadda oo ay hub ka dhigaan islamarkaasina dowladda ay isku dhiibaan. Taasi ayaa waxa ay dhabarjab mar kale ku noqotay ciidamada jabhadda ee FARC oo dhowaanta uun laga dilay nin ka mida mas-uuliyiinta u sarreeya Raul Rages oo ay dileen ciidamada wadankaasi. Iska hor imaad ayaa ka dhacay xabsi ku yaala wadankaasi Maraykanka deegaanka Oklahoma. Laba qof ayaa dhintay, 14 kalena waa ay dhaawacmeen, dadkaasi oo badankooga ah loo adeegsaday tuuri, waxaana mas-uuliyiinta xabsigaasi ay sheegeen in iska horimaadkaasi uu ka dhexeeyo dadka maxaabiista. Waddankaasi Talyaaniga ayaa waxaa la sheegay in dhibaatooyin horleh ay gaarsiiyeen qashinka iyo qushaashka magaaladaasi Naples ee waddankaasi Talyaaniga, halkaasi oo iyadu ay arrintaasi caragelisay dadka ku dhaqan magaaladaasi. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay iyagu ka dayranayaan xaaladda caafimaad ee dadka halkaasi degan, iyagoo sheegay in xanuuno faafa ay ka dhalan karaan. Xukuumadda ayaa shir arrintaasi ku saabsan oo deg dega ka yeelatay, inkastee oo dhibaatadan dhinaca gidaafadu waddankaasi ay 14 sano ka badan ka jirto.
Dhinaca qaaradda Afrika, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki ayaa ku baaqay in la joojiyo rabshadaha gacanka hadalka ah ee lagu hayo dadka soo gulitiga ee ku nool waddankaasi Koonfur Afrika. Toddobaad gudihiisa 22 qof oo la sheegay mid ka mid a inuu ahaa Soomaali ayaa lagu dilay weeraro lagu qaaday dadka soo gulitiga ee ku nool Koonfur Afrika. Sababaha loo dilayna waxa ay tahay dadka soo gulitiga oo shaqooyinkii kala baxay dadkii waddaniga ahaa.
Meel ay u cararaan iyo goob ay gabaad ka dhigtaan ayaa ah tan ugu weyn ee haysata dadka iyagu ajnabiga ah ee ku dhaqnaa waddankaasi Koonfurta Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, si ay uga cararaan dhibaatooyinka halkaasi loogu geysanayo. Toddobaad in ka badan ayaa dadka iyagu ajnabiga ee ku dhaqan magaalada Johannesburg lagula kacay hagardaamo iyo dil loo geysanayo, kaasi oo ay geysanayaan dhalinyar fara badan. Dadkan ayaa waxa ay yihiin intooda badan dad waddankaasi ka shaqaysta islamarkaasina ku nool degmooyinka magaalada Johannesburg ee waddankaasi Koonfurta Afrika. Waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii dhalinyar iyagu gadoodsan oo ku hubaysan majo iyo budhadh iyo weliba rasaas ay iyagu weerareen muddo haatan toddobaad laga joogo dadka iyagu ajnabiga ah ee degan Magaaladaasi Johannesburg, iyagoo dadkaasi ku eedeynaya in ay sabab ugu yihiin camal la-aanta halkaasi ka jirta iyo saboolnimada jirta. Waxaana ay ku eedeynayaan dadkaasi ajnabiga ah in iyagu ay ka qaateen shaqooyinkii, islamarkaasina ay qiimo yar ama lacag yar ugu shaqeynayaan shirkadaha ay awal dadka reer Johannesburg ay u shaqayn jireen. Ninkan oo ka mid ah dadka magaalada deganaya waxa uu tilmaamay in uu rabo in dadkaasi ay ka baxaan dalkooga. Ciidamada winkaste oo ay qaadeen tallaabooyin ay arrintaasi ku horjoogsadaan ayaa haddana waxay u muuqataa in arrintu ay tahay mid iyadu faraha ka baxday. 25 qof ayaa ku dhintay, iyadoo boqolaal kalena lagu dhaawacay halkaasi. Waxaana dowladdu haatan ay ku guda jirtaa sidii ciidamada ay talada ugu wareejin lahayd, islamarkaasina arrintaasi si deg dega wax looga qaban lahaa.
Dalka Burundi, xukuumadda iyo jabhadda ka dagaalanta waddankaasi Burundi ayaa lagu soo waramaya in aysan tixgelin heshiiskii xabad joojinta ee hore loo gaadhay.
Waxaa mar kale dib si rasmi ah u bilaabmay maalintii shalayto wadahadalada u dhexeynayay xukuumadda iyo jabhadda FNL ee waddankaasi Burundi, taasi oo u muuqatay in lagu guuleysanayo ayaa haddana sidaa ay sheegtay waaxda Midowda Afrika ee qaabilsan meelmarinta heshiisyadii 2006dii labada dhinac ay gaareen, iyadu ah tilmaamtay in labada dhinac ilaa ay haatan ay diidan yihiin in xabadda ay joojiyaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa jabhadda FNL ayaa ku dagaalamayay meel ka agdhow caasimada Bujumbura ee waddankaasi Burundi, kuwaasi oo iyagu isu adeegsanaya hubabka noocyadooda kala duwan. Wakiilada jabhadda ayaa dhinacooga waxay sheegayaan in loo baahan yahay marka hore ciidamadu inay xeryahooga ku noqdaan, islamarkaasina la dhigo ciidamo iyagu ilaala ah oo labada dhinac kala dhex joogsada oo Midowda Afrika ka socda. Iyadoo dhinaca dowladdu arrintaasi ay kasoo horjeedo, waxaa dowladdu ay iyadu dalabtay in jabhaddu ciidamadeeda ay ku celiso goobtii ay joogeen 2006dii waqtigii heshiiskii xabajoojinta la galay, haddii ay markaasi suurtagal noqon karto in xabadda la joojiyo. Waddankaasi ayaa muddaba waxaa ka soconaya iska horimaadadaasi u dhexaynaya jabhadda oo iyagu soo gaara duleedka caasimada Bujumbura ee waddankaasi Burundi. Midowda Afrika ayaa ugu baaqay labada dhinacba in ay xabadda joojiyaan, islamarkaasina ay eegaan nolosha dadka shacbiga ee halkaasi ku dhaqan.
Dalka Zimbabwena, xisbiga haya talada waddankaasi Zimbabwe ee ZANU PF ayaa ku gacan seedhay eedo kasoo yeedhay mucaaradka waddanka Zimbabwe oo sheegay in uu jiro qorshe ay wadaan militariga dowladda oo lagu damacsan yahay in lagu kharijiyo hogaamiyaha mucaaradka Morgan Tsvangirai oo isagu dibadda uga maqan dalka Zimbabwe. Qodobkaasi ugu dambeeyey, daawadayaal, warkayagii caalamka ee habeenkan caawa. Waxaa igala qayb qaatay Ismaaciil Cumar. Waxaad nagala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan ciddii uu dhaafo warka waxaad ka heli kartaan boggayaga internetka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warkan la mid ah hadduu Rabbi noo aqbalo, inta ka horeysa waxaan igaga tegaynaa dhammaanteedaba nabadgelyo iyo ammaano Allah.